Waxaa maanta magaalada Wajeer lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta oo loo qabanayay dugsiyada sare ee ismaamulka Wajeer, kaasoo ay ciyaar isaga hor yimaadeen wiilasha matalayay dugsiga sare ee Qorof Xaraar Secondary School iyo sidoo kale dhigooda Wajir High. Ciyaar aad u qurux badan oo ay labada dhinac soo wada bandhigeen ayaa barbardhac 0-0 ku idlaatay. 90-kii daqiiqo ay kubadda socotay waxaa la isla aaday goolkulaad ama penalty, halkaasoo ay guusha ku raacday dugsiga sare ee Wajir High oo magaalada Wajeer ku dhex yaallo. Macallin Cabdiqaadir Bishaar Axmed, sidoo kalena ka mid ahaa guddigii ciyaaraha ee dugsiyada sare ee ismaamulka Wajeer, ayaa u hambaliyeeyey kooxdii ku guulaysatay, isagoona ka warbixiyey tartankii ay qabteen.
Dadka halkan iskugu imaaday waa mahadsantiin oo ka soo qayb galay xafladdan baloonida oo ilmaha ciyaartooyda secondary-ga oo Kenya, Wajir County, oo maanta lagu qabtay iskuulka sare oo Shaletey. Marka waxaan mahad u celinayaa dadkii arrintan maaragtay inay sidan quruxda badan ee u dhacdo ka shaqeeyey oo dhan, ay ka mid yihiin dowladda, county commissioner, our county director, maxaa la dhahaa, KESSHA leadership and all the principals iyo macal ardayda halkan iskugu imaade oo sida maanta quruxda badan ciyaar noo tusay oo aan ku faraxnay. Marka waa mahadsantihiin, mar kalena soo dhowaada.
To the winners wenye wanaenda kurepresent the county at the regional level, tunawaombea mema na tunasema mkienda huko pia mkuje na trophies. Mkienda huko tunawaombea ushindi, kwa sababu imekuwa usiku. Sitaki kunena mengi kwa sababu ninaona ni kama tumechoka tangu jana. I want to, kabla nimalize, I must commend the coaches, the organizers kwa ile kazi mzuri. Nimeona we have very good players kwa kuwa guide, kwa kuparticipate. Nimeona vile vijana wanacheza mpira mzuri, game mzuri. Nina commend the coaches kwa ile mafundisho mnawapatia vijana wetu. Umuhimu wa michezo kila mtu anajua. Kwa hivyo tunawapongeza waweze ku identify their talent. Siku hizi talent pia inalipa hata kuliko masomo. Kwa hivyo tunawapongeza, na kitu kingine tunawapongeza na tunawahimiza, mkienda huko kwa region na pia national level, you maintain a high standard of discipline. Hiyo ndio tunawahimiza, mkienda huko muheshimu walimu wenu na muheshimu, mjiheshimu, you maintain a high standard of discipline.
Ha noqotee, ciyaartooydii matalaysay dugsiga sare ee Wajir High ayaa ku guulaysteen tartankii kubadda cagta ee ka socday guud ahaan ismaamulka Wajeer, iyagoo xilliganna u sii jeeda dhanka iyo Takaaba oo ay uga qayb galayaan ciyaaraha guud ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, bariga ismaamulka Wajeer.